Waxaa ka soo qayb galay sessionkan, waxaa kasoo qayb galay 80 oo xildhibaan ah. Musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ku tartamayay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Mudane Cabdulaahi Xasanow Manuur. Natiijada shirka Cabdulaahi, natiijada doorashada, Cabdulaahi Xasanow Xaaji Manuur wuxuu helay 13 cod, halka madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu ka helay 66 cod.
Qaybta lafaha Isbitaalka Guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, wuuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka Guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.